Wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidamo ka wada tirsan kuwa huwanta oo ku dagaalamay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo ciidamo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo isku dayay inay awood ku galaan magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey, xoga iyo macluumaadyo ku aadan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahanti oo amar ku bixiyay in xabsiga la dhigo laba sargaal oo kamid ah saraakiisha kasoo jeeda beesha Majeerteen, kana mid ah huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas, xilli maalmihii u dambeeyey khilaafka u dhexeeya beesha Majeerteen iyo beesha Dhulbahante oo cirka isku sii shareerayay. Macluumaad iyo xogo kaa daahsoon ayaan idiin soo baahin doonaa. Ciidanka Somaliland oo kaabiga ku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, saraakiisha ciidankaasi oo war lama filaana ka soo saaray qodobadaasi kuwo kale ayaan barnaamij wareedkan kusoo qaadanaya. Ee marka hore aan ku bilaabo wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamo ka wada tirsan kuwa huwanta ay ku dagaalameen duleedka koonfureed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Deegaan qiyaas ahaan magaalada Laascaanood dhanka koonfureed uga beegan 35 kilomitir ayaa lasoo warinayaa in dagaalkan uu ka dhacay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamadan ee kasoo baxay kuwa maamulka Puntland ee magaalada Garoobe, sidoo kalena ay kusoo wajahnayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankaasi waxaa ka hortagay ciidamo kale oo iyaguna kasoo jeeda gobolka Sool, kuwaas oo ka diiday in ciidankan ay soo gudbaan oo gudaha u galaan magaaladaasi. Intaasi dabadeed halkaas waxaa ka dhacay dagaal socday in ka badan 2 saacadood iyo qadar 15 daqiiqo ah, waxaana la maqlaya dhawaqa jugta culus, rasaasta dhacaysa iyo ciidamada hubka culus isweydaarsanaya. Dadka deegaanadaas ayaa la wadaaga warbaahinta Daafurka, waxaana ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa jugta culus, waxaana ay tibaaxeen in halkaasi uu ka dhacay dagaal qaraar oo intaasi soconayay. Waxay tibaaxeen in ciidamadan ay hormuud u ahaayeen ama sidoo kale hordhac u ahaayeen kolonyo kale oo kasoo baxaya magaalada Garoobe, oo islamarkaana ay hogaaminayeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee Xamar, kuwaasi oo doonaya inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaawacyo badan ayaa jira oo labada dhinac soo kala gaaray, waxaana lasoo sheegayaa in dhinaca maamulka Puntland magaalada Garowe la geeyey, kuwa kalena Laascaanood ayaa ee dhaawacyadu la geeyey. Waxa wararku ay sheegayaan in halkaasi ay ku baxeen ciidamo kale, kuwa kasoo baxay magaalada Garoobe iyo kuwa ka baxay Laascaanood ayaa gaaray ee goobta lagu dagaalamay, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay si toos ah ee iyagu ay u tageen iyagoo xabaddu ay socoto. Waxay istaajin waayeen xabadda. Waxay sheegeen in saacado kadib xabaddu ay istaagtay kadib markii labada dhinac ee dhaawacyo culus ay soo kala gaareen, si toosana halkaasi ay ugu dagaalameen. Marka la eegayo tallaabooyinkaas ayaa waxay muujinaysaa in si toosa halkaasi uga dhacay fashil xoogan, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa deegaanadaasi. Huwanta ayaa dhexdooda waxaa ka dhexeeya khilaaf culus. Ciidamada kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool ayaa ka carooday hadal dhowaan kasoo yeeray madaxda sare ee maamulka Puntland, kaasi oo ahaa in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Hadalkaasi kadib waxaa deegaanadaasi ka dhacayay diidmada maamulka Puntland iyo gebi ahaanba ciidamada kasoo jeeda deegaanadaas oo halkaasi ku sugnaa. Si toosa ayay shacabku iyo ciidamadaba u diidayeen, waxaana ay sheegayeen in dadkan ay doonayaan in gobolka Sool uu ka mid noqdo maamulka Puntland. Ciidankan oo u badan beesha Dhulbahanti ayaa sheegay in go-aankaasi uu yahay mid aan laga fiirsan, mid muujinaya in si toosa halkaasi uu uga dhacayo khilaaf toos ah oo dhex maraya maamulka Puntland madaxdiisa sare iyo kuwa beesha Dhulbahante. Dadkan ayaa waxay tibaaxayaan in iyagu markii hore ay u dagaalamayeen sidii gobol gooniya ay u noqon lahaayeen, balse markii dambe ayay sheegeen in xaalku uu isbedelay oo uu isku bedelay in si toosa halkaasi uu uga dhaco in heshiis qarsoodiya la galo, kaas oo gobolka Sool uga mid noqonayo maamulka Puntland. Dhowaan madax sare oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaas ayaa gaaray Laascaanood, waxaana halkaasi ay u tageen sidii gobolkaasi looga hirgelin lahaa adeegyada kala duwan ee maamulka Puntland uu bixiyo. Laakiin arrintaasi waxaa diiday saraakiil iyo xubno kale oo huwanta ka mid ah, waxaana ay sheegeen in go-aankaasi uu yahay mid ka hor imaanaya nidaamkooda, iyagoo tibaaxay in muddooyinkii u dambeeyey waxyaabahaasi ay ka taagnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in gobolkaasi uu yahay gobol ka mid ah maamul goboleedka Puntland. Taasi ayaa keentay in si weyn ay isugu khilaafaan dhowr qodob oo halkaasi kasoo baxay. Tallaabooyinkaas dhammaan ayaa waxay salka ku hayaan dagaalkan ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ayaana tibaaxaya in ay si weyn isugu khilaafayaan dhammaan arrimahaasi. Saraakiishan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay banaanka soo dhigaan ee waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Waxay sheegayaan in huwanta markan khilaafkoodii uu banaanka soo baxay, waxaana ay tilmaamayaan In Somaliland markii ay la dagaalamayeen si weyn ay uga qomameynayaan. Waxay sheegeen in maamulka Puntland uu tibaaxay in dagaalka ciidamadiisa waxay u galeen ay tahay sababta ugu weyn in xaduudoodii ay soo xidheen. Taasi ayaana keentay in ay si weyn banaanka ugu soo dhigaan in maamulkaasi uu la soo shaacbaxay aragtidiisa ku aadan in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah maamulka Puntland oo halkaasi si toosa uga shaqeynaya. Muddooyinkii dambe dhammaan si weyn ayaa la isugu hayay qodobadaasi, waxaana taasi ay muujinaysaa in huwantu markan ay si weyn madaxa iskula galayaan. Huwanta ayaa markaani doonaysa in gebi ahaanba ay isku khilaafaan dhammaan qodobada kala duwan. Maamulka Puntland ayaa waxa uu dhaqaalo badan ku bixinayaa sidii gobolkaasi uu maamulkiisa uga mid noqon lahaa. Maamulkaas ayaa waxa uu dhaqaalo badan soo siiyey xubno waaweyn oo kasoo jeeda gobolka Sool, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi si toos ah ee uga howlgalayay. Xubnahan ayaa inta badan waxay diiradda saarayaan in gobolkaasi dadka ku dhaqan laga dhaadhiciyo, maskaxdoodii la geliyo in si toosa halkaasi gobolkaas uga mid noqonayo maamulka Puntland. Gobolkaas ayaa dadka ku nool waxay doonayaan in maamul u gaara ay dhistaan, laakiin arrintaas marka la eego dastuurka federaalismka ama midka dowladda federaalk Soomaaliya u degsan ayaa ka hor imaanaya, maadaama dastuurka uu dhigayo laba gobol iyo wixii ka badan inuu noqon karo state ama maamul halkaasi ee si toos ah uga shaqeynaya. Laakiin gobolka Sool oo ah gobol qura, xitaa deegaano badan ayaa ka maqan oo Somaliland ayaa gacanta ku haysa, maadaama ay degto beesha Isaaq oo iyadu ah beesha dhexe ee Somaliland. Arrintaas ayaa waxay mar kale muujinaysaa in si toosa halkaasi madaxa la iskula galayo. Laakiin madaxda maamulka Puntland ayaa ku andacoonaya in iyagu arrintaasi ay banaanka soo dhigayaan, iyaga oo si toosa halkaasi usoo bandhiganaya. Marka la eegayo tallaabooyinkaas ayaa mar kale waxa ay muujinayaa in maamul goboleedka Puntland uu diiradda saarayo sidii gobolkaas uu u noqon lahaa gobol maamulkaasi hoostaga. Siyaasiyiinta iyo xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda deegaanadan ayaana iyagu damacsan in gebi ahaanba maamulkaas haba yaraatee aan la hoysgeen ee guud ahaan dadka kasoo jeeda gobolka Sool. Tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee laysku qabtay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xoguhu sheegayaan in deegaanadaasi ay kusoo wajahan yihiin, kuwaasoo doonaya in ay Laascaanood gaaraan. Arrinta ugu weyn ay u tegayaan ayaa ah khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Puntland iyo kuwa kasoo jeeda gobolka Sool. Khilaafkaas ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa kuwo si toosa halkaasi uga socday. Khilaafyada ayaana ahaa in maamulka Puntland uu awoodiisii banaanka soo dhigay, in maamulkaasi uu doonayo in gebi ahaanba halkaasi uu ka hirgeliyo tallaabooyinka kala duwan iyo go-aanada xasaasiga ah ee uu qaadanayo. Dhowr kulamo ayaa ka dhacay Laascaanood, kuwaas oo ay yeelanayeen siyaasiyiinta, saraakiisha, garaadada iyo qeybaha kala duwan ee maamulka huwanta. Waxaana arrimahaasi looga hadlayay sidii guud ahaan ee gobolka Sool looga hirgelin lahaa dhammaan tallaabooyinka kala duwan ee halkaasi sida tooska ah uga soconaya. Warbaahinta Daafurka Wararka ayaa idiin soo gudbinaysa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. La soco warbixinada xiga ee aan halkan ku baahin doono. Waxaan eegi doonaa oo tabinada xiga aan kusoo gudbin doonaa macluumaadyo kala duwan oo ku aadan deegaanadaasi iyo sida ay xogaha kala duwan uga soconaya. Warbaahinta Daafurka waxay nala wadaagaysaa xogaha kaa daasoon ee deegaanadaasi ka imaanaya. Guud ahaan deegaanada ee Soomaalida halkaasi ayaan idinkugu soo baahin doonaa.